Think of next Sunday, Easter. And I brought it up before. I said, maybe we could allow special for churches. Maybe we could talk about it. Maybe we could allow them with great separation outside on Easter Sunday. I don't know. It's something we should talk about. But somebody did say
Wacan oo wanaagsanaa khiyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga idin wacnaado dhammaantiinba. Ilaahay ha idin xifdiyo. Muuqaalka leegareeya, cid walbo muuqaalka leegaraysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu u barakeeyo, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan Eebba ha siiyo. Qof walbo muuqaalka leegta ku qabtana waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa inuu Ilaahay faraj khayr qaba Ilaahay uu u furo, dembigooda iyo dembiga waalidkoodana Ilaahay uu dhaafo. Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumo Jannatulfirdows alaclaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteenba inuu hareermariyo adduunka cuduraadka aafeeye uu ka mid yahay coronavirus. Dadka Soomaaliyeedna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu og yahay duruufta ay ku jiraan. Waxaan Rabbi ka baryaynaa inuusan ku salladin cudurkan. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu hareer mariyo. Qof walba muuqaalka leegta ku qabta waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa inuu Ilaahay uu xifdiyo. Xaasidkana waxaan leenahay: wamin shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxaan xaasidka aan u rajaynaynaa hoog iyo khasaaro, maxaa yeelay midka Soomaaliya baabi'iyey waa xaasidka. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa in xaasidka gurigiisa uu ka tuso hoog iyo ba, Ilaahayna ummadda uu ka dhex qabto. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa, waa maalin Jimce, in xaasidka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhex saaro ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalka leegta ku qabta, leegta lacag meehe. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa markii ugu horeysay wuxuu ugu baaqay shacabka dalka Maraykanka ku dhaqan in maalinta Axadda ee soo socota ay iskugu soo baxaan kiniisadaha, islamarkaana guryaha ay ka soo baxaan si ay u baryaan Allah subxaana wa tacaala si culayska iyo dhibaatada uu ugu dulqaado Maraykanka oo si weyn uu u saameeyey cudurka coronavirus oo hadda dunida fara ba'an ku haya, ayadoona Soomaaliya maanta ay weerareen masaajidyo badan ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya, kuwaasoo amar ka haysta Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre. Haddaba isbarbar dhig qaybta hoose. Qaybta hore waxaad muuqaalka ku daawateen Madaxweyne Trump. Sidaad daawanayseen, wuxuu ku baaqayaa in Axadda soo socoto ay soo baxaan shacabka Maraykanka, Ilaahayna la baryo, halka dadka Muslimiinta ee Soomaaliyeedna hadda maanta lagu qaaday weerar ku aadan ayadoo la xirayo masaajidada. Horena ma jirin awaamiir loo siiyey qadiibyada iyo imaamyada masaajidada oo ku aadan in la xiro masaajidada ku yaal gudaha Soomaaliya. Waxaana weli furan goobaha lagu caweeyo ee lagu cawashiishada ee magaalada Muqdisho, sida kuwa ku yaal xeebta Liido, Boosh iyo weliba kuwa badan oo ku yaal magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dad badan oo Soomaaliyeed oo Muslimiin ah ayaa si weyn kaga xanaaqay islamarkaana kaga carowday. Sidaad ku aragteen baraha bulshada iyo muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyay aan soo gelinay, waxaa masaajidada magaalada Muqdisho ka dhacay mudaaharaadyo waaweyn oo askarta qaarkood hubkii lagaga qaaday, islamarkaana ay ka mid noqdeen jameecadii maanta tukanaysay salaada Jimcaha oo ka mid ah salaadaha shanta waqti ee salaadood ee Allah subxaana wa tacaala uu ku waajib yeelay dadka Muslimiinta ah. Dadka taageera Farmaajo iyo Khayre kuna taageersan waddada naarta ay ku sii socdaan waxay ku doodayaan in xaramka la xiray, islamarkaana ay tahay Soomaaliya in masaajidada la xiro. Waxaana dadkaasi qaarkood aysan ka jawaabi karin markaa weydiisid su'aalo ku aadan yaa maamula xaramka. Waa Maxamed Ibnu Salmaan. Muxuu yahay Ibnu Salmaan? Ma Muslim mise munaafiq? Haddaba Sheekh Ibnu Salmaan muxuu qabtaa? Shakhsiyaddiisa maxay tahay? Isweydii. Maxaase keenay in dadka qaarkiis ay u kaamingareeyaan ama ay u ololeeyaan, ayadoo ay furan yihiin goobaha shiishadaha lagu cabo, goobaha lagu caweeye ee Muqdisho, in la xiro masaajidada ku yaal magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu qaado duulaan ku aadan ay askar in loo diro, askartaasina gebi ahaanba maanta ay isku dayeen inay xiraan masaajidada, laakiin ay ku guuldaraysteen? Yaase awood u leh inuu xiro beydka Ilaahay? Maxaase diidan in dowladda ay ka wacyigeliso dadka in la kala sikado, islamarkaana dadka fariimaha caafimaadka la faro, iyadoo aan lagu ordin in la xiro beydka Ilaahay? Haddaba ma jiraa qof ku dhiiran kara inuu amro in masaajidada Ilaahay gebi ahaanba la xiro? Muxuuse qofkaasi u daliilsanayaa oo uu daliil uu kaga dhigayaa in masaajidada la xiro? Waa muhiim in dadka ay kala fogaadaan, islamarkaana ay qaataan ama ay raacaan tilmaamaha fariimaha caafimaadka. Muqdisho waxaa ku yaal masaajidyo aad u tiro badan, kuwaasi oo qofkiiba ama masaajidkiiba uu ku tukan karo 20 qofood, 10 qofood, islamarkaana kala fog. Maxaa diidan in dadka ay kala fogaadaan, islamarkaana aan lagu ortin xirista masaajidada? Dowladda Soomaaliya hooshii ugu horeysay ay qabatay waxay ahayd inay xirto dugsiyada Qur'aanka Kariimka, ayadoona wararka qaar ay sheegayaan in Dugsiyada qaarkood dheg jalaq ay u siin waayeen amarka dowladda ee soo saartay, si caadina uu furan yahay, islamarkaana lagu baranayo kitaabka munasalka ah Ilaahay uu soo dejiyey, Qur'aanka Kariimka ah. Ayadoo xilligaasi waxaa gebi ahaanba furnaa goobaha lagu caweeyo, goobaha lagu baashaalo, oo ilaahay hadda qaarkood ay furan yihiin. Waxaase dad badan ay la yaabeen waxa dowladda Soomaaliya ay u xirayso dugsiyada Qur'aanka Kariimka ee lagu barta qoolkii Eebe, ayadoo ay furan yihiin meelaha shiishadaha lagu cabo, meelaha qamriga lagu cabo iyo weliba baararka waaweyn ee Muqdisho ku yaal. Waxaana dad badan ay arrintan ay u arkaan inay tahay arrin la doonayo in dadka lagala dagaalo xagga Islaamka. Waxaa dad badan ay rumaysan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaalana Qur'aanka uu ku sheegay in muhiim ay tahay xilliyada dhibaatada ay jirto in loo cararo xag Allah, xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay Qur'aanka uu ku leeyahay: "Wastaciinuu bisabri waasalaad", waxaad kaalmaysataan sabarka iyo salaada. Waxaa sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu farayaa inay khayrka u degdegaan, waana xilligii khayrka loo degdegi lahaa lana badin lahaa allabariga. Haddaba waxaan eegi doonnaa wadaadada Soomaaliyeed qaarkood oo si weyn kaga hadlay in masaajidada la aado, islamarkaana dadka ay goobaha cibaadada ay aadaan, Ilaahayna ay baryaan. Laakiin aan ku horumarno madaxweynaha Maraykanka Trump oo ah nin Krishtan ah. Wuxuu ku baaqay dad ama ugu baaqay dadkiisa Maraykanka ee madaxweynaha uu u yahay in maalinta Axadda ay iskugu soo baxaan kiniisadaha, islamarkaana ay sameeyaan allabari, Ilaahayna ay baryaan. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga oo la yaabay xilligii dhibaatada culus Talyaaniga ee ka jirtay waxa socda ayaa wuxuu sheegay in awooddii dhulka ay dhammaatay, ay dhiman tahay oo keliya awooddii cirka oo Allah subxaana wa tacaala uu ula jeeday in la baryo. Laakiin madaxweyne Trump wuxuu Twitterkiisa uu soo dhigay qoraal ku aadan in Axadda ee muhiim ay tahay dadka inay badiyaan allabariga, islamarkaana la soo aado kiniisadaha, Ilaahayna la baryo. Waxaana sidoo kale Trump hadal uu jeediyey uu ku sheegay in Axadda haddii kiniisadaha xataa dadka ay ka bataan ay muhiim tahay, ama aan la geli karin kiniisadaha, ay muhiim tahay in barxadaha la yimaado lana badiyo allabariga. Wuxuuna ula jeedaa in dhibaatada Maraykanka haysata xilligan ay tahay dhibaato aad u adag iyo saameynta uu ku yeeshay coronaviruska. Madaxda Soomaalida soo muhiim maaha inay dadka ay ku wacyigeliyaan in la badiyo Qur'aan akhriska, allabariga? Maxayse kula tahay in Farmaajo iyo Khayre iyo kuwa lamidka ah inay maareyn karaan dhibaatada coronavirus uu leeyahay haddii dadka guryaha lagu xareeyey, islamarkaana dadka loo diiday inay ay nolol maalmeedkooda ay raadiyaan? Maxaa kaga qorsheysan Farmaajo iyo Khayre dadkaasi baahan ee aan haysanin waxay cunaan caawa? Waxaa jira dad badan oo la caawa waxay ku casheeyaan, biri haddaysan shaqo teginna baahanaya. Maxaa dadkaasi loo qorsheeyey? Maxaase diidan dowladda maanta ee jirto? Waxaa degadda Muqdisho laga qaadaa maalintii lacaga malaayiin ah in dadkan la siiyo wax un noloshooda ay ku maareeyaan. Cudurka coronavirus waa cudur khatar ah, dilaa ah, islamarkaana dhibaato ba'an ku haya dunida. Khayre iyo Farmaajose ma yihiin kuwa maareyn kara baahida dadka haysata haddii mar ay soo istaageen waa in la xiraa goobaha cibaadada? Allah subxaana wa tacaala dadka Soomaaliyeed wuxuu og yahay duruufta ay ku jiraan. Waase hubaal in Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadin doono addoommadiisa Soomaalida ah, wuuna og yahay dhibaatada haysata. Waxaan Allah dhammaanteen aan ka baryaynaa in cudurka coronavirus iyo waxa lamidka ah Soomaalida uu ka maareeyo, islamarkaana Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatadaasi uusan ku silladin, ayadoo hadda Soomaalida ay haysato dhibaato qarax, kuwa la daalaadhacaya nolosha iyo weliba duruufta adag ee Soomaaliya ka jirta, hooyada nyaayada gadaysa dhibaataysan. Haddii cudurkan uu ku faafo Soomaaliya waa mid halisa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa inuusan Ilaahay u caqaaban addoommadiisa Soomaalida fidnada ay wadaan kuwa dowladda sheeganaya maanta booliska ku amray in masaajidada la weeraro, islamarkaana ayadoo Ilaahay la baryayo dadka rasaas lala dhaco. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa in dadka Soomaaliyeed culeyskii dhibaatada uu ka dulqaado, Ilaahayna uusan ku salladin coronavirus iyo wax lamidka ah. Sheekh Maxamuud Aw Cabdulla Carif oo ka mid ah culummada waaweyn ee Soomaaliyeed wuxuu sheegay inaysan jirin meel ay ku soo aroortay xilli ama ay dhacday taariikhda Islaamka in la xiro cudur dhacay aawadiisa masaajidada in la xiro inaysan dhicin, islamarkaana ay tahay dhibaatooyinkan oo kale markay dhacaan in loo orto beedka Ilaahay, Ilaahay subxaana wa tacaalana baryadiisa la badiyo, Ilaahayna lagu caabudo masaajidada. Sidoo kale Sheekh Cali Wajiis ayaa bartiisa Facebooka wuxuu ku soo qoray, Sheekh Cali Wajiis oo ah imaamka masjidka madaxtooyada Soomaaliya, in cudurka corona uu ku faafay Soomaaliya, islamarkaana Ilaahay uu ka yasiray cadceedda iyo weliba jawiga lagu jira aawadiisa. Waxaase uu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay iskugu yimaadaan masaajidada, asoo dowladda ka dalbaday in la bedelo roogaga masaajidada, islamarkaana muraaxado lagu xiro ay mukaafiyo masaajidada si Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ay ugu baryaan beedka Ilaahay, asoo islamarkaasi dalbaday in dadka Qur'aanka ku fiican akhrintooda mikrofonada loo dhiibo, Qur'aankana ay akhriyaan. Wuxuuna Sheekh Cali Wajiis uu ugu baaqay dadka in masaajidada ay iskugu yimaadaan lana badiyo allabariga. Culamo badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintan ku baaqday.
Laakiin kooxda maanta dowladda xukunta oo doonaysa mashruuc ama qiil ka dhiganaysa in doorasho Soomaaliya aysan ka dhicin ayaa u bareeraysa inay weeraraan beedka Ilaahay oo ah goobta lagu caabudo Allah subxaana wa tacaala. Masjidka adiga ma lihid oo Farmaajona ma laha, Khayrana ma laha, ayay Xaliimay, ayay Faadimana ma lahee. Waa beedka Ilaahay, sidaas u ogsoonow. Mana jirto qof addoon ah oo ku dhici kara in beedka Ilaahay uu amray in la xiro. Hadday run sheegayaan Farmaajo iyo Khayre, ala hadlaan warbaahinta, hana amraan in la xiro beedka Ilaahay haddii awood ay leeyihiin ama ay ku dhacaan. Waxaase muhiim ah in dadka Soomaaliyeed ay u hoggaansamaan awaamiirta caafimaadka. Ilaahay haddana wasaaradda caafimaadka maysan kuma dhiiran, mana ku dhiiran karto inay amarto in la xiro beedka Ilaahay. Beedka Ilaahay ma aha meel shakhsi uu leeyahay, ogaaw kuna seexo. Beedka Ilaahay waa guriga Ilaahay. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Dhammaanteenba waxaan weydiisanaynaa Allah subxaana wa tacaala in cudurkan uuna hareer mariyo, Ilaahayna uuna xifdiyo. Waana muhiim inaan badinno baryada Ilaahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed cudurkan uusan ku salladin Ilaahay subxaana wa tacaalana cudurkan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa gargaarkiisa iyo kaalmadiisa iyo naxariistiisa. Cidda gargaar la weydiista waxaa ugu fiican oo gargaar la weydiistaa oo keliya oo kaalmo iyo gargaar iska leh Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduusu alsalaamu almu'min almuhaymin alcasiisu aljabaaru almutakabbiru alqaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahayu adaan gargaar ku weydiisanaynaa. Ilaahayu adaan magantaada ku jirnaa. Corona virus Ilaahu Soomaaliya ka badbaadi yaa Rab. Ilaahu Soomaaliya ka badbaadi oo Ilaahu aniga badbaadi, Ilaahu muslimiinta ka badbaadi, Ilaahu ummadda Soomaaliyeed ka dulqaad corona virus. Ilaahu ha ku sallidin yaa Rab. Ilaahu adaan magantaada ku jirnaa yaa Rab. Ilaahu waa ogtahay Soomaaliya duruufta ay duruufta haysata dadka Soomaaliyeed yaa Rab. Ilaahay kuwa Soomaaliya dhibayana Ilaahu ka qabo. Ilaahay waa ujeedaa, Ilaahu waxba kaama qarsoono, waa jimca yaa Rabbi. Kuwaa Soomaaliya jooga Ilaahu Soomaaliya ka qaba, Ilaahu Soomaaliya ka qabo, Ilaahay oo Soomaaliya ka qabo kuwa masaajidadaada weeraraya yaa Rab. Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada iyo naxariistaada. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalam tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi.